Waxaa maalintii labaad galay shirka dib u heshiisiineed ee u dhexeeya beelo walaalo ah oo ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo maalintii shalay ka furmay degmada Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka, maamulka degmada, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Hirshabeelle iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Odayaasha dhaqanka ee labada dhinac oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in la adkeynayo nabadda deegaanada Hirshabeelle, islamarkaana laga hortegayo wax kasta oo keeni kara colaad beeleed.
Midi lagu googooyo xirkii ku xirnay, cudbihi la jabsho, tiirarki la jabsho ee xabadka dhulka dhegta la yidhaah aa timid. Macalin Yuusuf khayr Allaha siiye aa subaxdii ku soo baxay, asaa guriga tego arkay, wuxuu u soo xiray cunug dhilow, hadda magaciisa ma xasuustee, oo Qaranqaar. Nacam, Qaranqaaraa loo soo xira, ninkaasaa loo soo xira, ninkaasaa loo soo xiray. Qaraabay intaasaa jirta.
Wax la dhaqayoo badanaa jira, nimaa faylka laga gooyey, hanti badanaa ku baxday, waa la dhaqay, waa loo faatixeeyey, uurkiisa saafiyaa laga dhigay. Hal kalaa muddo lagu dhiftay, isbitaal Xamaraa dad loo dhigay, meel anunka u talaynaa la geeyey, shan iyo tumac waa lagula jiray, murdufow yiri, cadlaa dhabal kale loo dhigay, tuma neefo eryahaa gacantoora layskula gelshay. Lamada nimoo dhibka ka yimid haa dhimanaa la yidhi, Abgaal waa Abgaale, walax dhiman ma leh. Waxaad aragtiina qoftii reer dhaqaayo maha joogta gaarsiiye geeye, mahaas iyadoo joogta oo cidda la iska caynto aa ilma dhidhina baxeen, saaraqna kula tasha maayo, Ilaahayna ka cabsan maayo, anna kula tasha maayo. Isku diro iyo dhib walax ka shaqeeya hayaa badan. Hadday baxeen aaga dhidhiloo iska geesa xiraa oo xera ay u tageen, dadkana masaafar iyo xer hadduu iska yaho dhidigooba soo kaalmo u baahan. Adigu candhacandhaysa dhidhilahay la galeen. Hadday la galeen niman odayaala oo meeshi joogaa soo axdee loo soo xaraabey raadkii inta loo wadi, inta loo wadi, inta loo wadi, haddii la wadi waaya la yidhi kuwaan lama soo xirxiro maha joogan kaa sheegi doonaan. Odayaalaa loo soo xaraabeyey, cerkaa waxaa ka timid haddii Ilaahay ilmo meesheedana cidda ka dheeray, ilmihii haddana gacantay soo galeen, odayaalkana waa la furay. Ilmihiyoo xiran aa la yidhi dadkii dhibkii ka dhacay oo noogu dambeeyey oo marastiisa loo tegey waxay raalli ku yihiin aan ku dhaqno.
Waxaa horta laga dhawaaja inayna iyuku waa soo soconaana dhihin, ununkuna waa noo imaada dhihin. Warkuuse uun hadduu bilowdo waa uun waxaa la yidhi shir ninkii joogow eedan sheegno ninkii naqa. Waxaa la yidhi xaajo gal iyo xod ogay lamadaba waa loo baahan yahay. Haddaan ku soo dhowaadho dhacdada ciddan walaalahaanya iyo Warsangeli dhexsatay, muddo waxay isla jireen 16 sano amba 15 sano, oo haddii Alla kuuro ewel afka abay iskala jiri jireen 15 sano oo waddanka Shabaab haddii Ilaahay yidhaah ka talaayey aa ceelka Kalooley iyo ceelka haddii Alla kuuran Wargaadhi Iraaladle ay ciddu walaal iyo weger ku ahayd. Intaas nabadgelyo iyo walaaltimo iyo isla daaqid iyo isla cabid ay ku ahayd. Saacad Shabaabniya hadduu ka baxaya ee adiga muddo dagaalkii iyo wareerkiiba lagu jiro, walaalahanya lix dhacdo oo haddii Ilaahay yiraa iyuka ka timid ee ceelka Guul Dheere ka dhacday oon xog ogaal ka nahay ay dhigeen. Lixdii dhacdo waxaa ugu dambaysataan soo gebagabeeyo nin haddii Alla kuu roon yahaa faylkaa laga gooy, laba gabdhoodoo labadool iyo niman leeyihiin oy haddii Ilaahay yiraa xoolo looga tegay, 7 nin aa ugu timid, waa ku ag waa biriisteen, iska horay uga tageen lixdii lamadii gabdhood.
Wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta ee dowladda Hirshabeelle, Mudane Cabdulaahi Maxamed Cumar, ayaa ugu baaqay beelaha wadadega gobolka Shabeellaha Dhexe in la adkeeyo nabadda, lagana hortago dadka horinaya colaadda beelaha walaalaha ee wadadega gobolka Shabeellaha Dhexe.
Bismi illah, alxamdu lilah, uma salatu wasalaamu calaa rasuuliillah.
Dhammaan maamulka degmada Cali Guduud, odayaasha dhaqanka beelaha Celi Cumar iyo Warsangeli, guud ahaan kasoo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Bacda asalaam, waxaan rabnaa labadan beelood oo maanta meeshaan isugu timid ee gogashooda ay ka fidsan tahay Masjid Cali Guduud, xaaladahooda iyo howlahooda iyo khilaafaadki jiray inaan ku xalino ayaa gogoshaan isugu nimida. Marka saas daraaddeed ciduhu iyo beeluhuna waa odayaashooda horaan ula hadalnay, wicitaankeenana waa ajiibeen, waa ku mahadsan yihiin. Marka waxaan idin leenahay Celi Cumar iyo Warsangeliyow, waxaad u timiin usoo gogol gasheen waa nabad, in la walaaloobo, la nabadoobo, colaadaha jira la joojiyo, deegaanada lagu wada noolaado, yacni culeyska jiro iyo waxa jirana yacni mataqaanaa wadahadal lagu dhameeyo. Dardaaran waa ka dhan tihiinoo yacni mataqaanaa dadkii wax dhaqayaad idinka tihiin, laakiin ka dowlad ahaan yacni mataqaanaa waxaan idinku bogaadinayna, idinku dhiirigelinaynaa inaad idinka wada hadashaan, idinka xaajootaan, wix idinka khaldam aad wada saxdaan. Marka cid walbana waxaan ka codsanaynaa oo warka soo gelayso inay warka xanaftale iyo culeyska ilaaliso, ee war walaaltinimo lagu wada hadlo. Waa mahadsantihiin, shirkuna waa noo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gogashan dib u heshiisiineed ee ka socota gudaha degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu wadaa inay socoto muddo toddobaad ah, taasi oo qorshuhu yahay in lagu soo gabagabeeyo colaadda laba beelood oo walaalo ah wada dega gobolka Shabeellaha Dhexe.